Aniga oo yar misna dee aabba lahayn baan joogay miyiga. Markaan muddo joogay, adugu ilaa 95-kii meelaan ku qiyaasi karo, oo aabbahay intuu dhintay adugu dhowr sano ka bacdi ah bay iyana hooyadayna anagoo weli miyigii degan iyana dhimatay. Anoo sidii miyigii u jooga ayaa miino aan miyigii anagoo dee geel la jooga, markaa saan kuu sheegay kama dambaystii dabadhoon inaan ahaa nin dhalinyaro, anoo geel keligii markaa galab la jooga ayaan helay miino. Kadibna adugu nooca loo yaqaan bafaasha, kadibna waan garaacay, kadibna way igu qaraxday. Inkastoo uu sababay xanuun madaxa igaga dhacay inaan indhabeelo, haddana marxaladihii adkaa ee aan maray ismaan dhiibin, ee idinkuna ha isdhiibina. Markaan waan koomaan dee ku jiray, ma si kala garan karo, laakiin bira waxaan is arkay un anigoo gacmihiina layga jaray, layguna dabiibayo.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kasta caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan kaga warrami doono taariikh nololeedka Cabdilaahi oo ay ku duugan yihiin qisooyin waayo aragnimo iyo dhaxal u noqon doona dad fara badan. Ugu horeyn Cabdilaahi, aan kusoo dhaweeyo, kusoo dhowo barnaamijka. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo taariikhda xilligii dhallaannimadaadii ama koriinkaagii. Haddii in badan aan dib kuu celiyo, ma xasuusataa taariikhdaadii xilligii dhalashada?
Haa, waan xasuustaa. Waxaan dhashay 1989-kii.
Markaa ma magaalaad ku dhalatay mise miyi ama baadiyaha sida loo yaqaan?
Walaal, waxaan ku dhashay miyiga, miyi baan ku dhashay. Sida saxdaa backgroundkaygana markaan doonay inaan ku yar dul maro intaa, markayga hore waxaan ahaa adugu ninkaa aad sheegtay, Cabdullaahi Maxamed Ducaale Gabeyle. Nin waxa weeyaan markaad leedahay waa kuma, waa nin dee waxa weeyaan baadiyaha ku dhashay miyiga isagoo yar. Yaraantaydii oo dhan, intii ugu yareyd hore oo dhan miyiga ku qaatay, duruufta miyiga ee xoolo dhaqatada ahaa, dadka maaragtay dee xoolahooda iska raacda ahaa ee ku faraxsanaa arigoodii iyo dee maaragtay la foofa. Dadka noocaas inta badan bilowgoodii hore halkaa kusoo bilaabay.
Mas-uuliyadda miyiga marka laga hadlayo, Cabdilaahow, xilligan dadka waxaa saameyn ku yeelatay magaalada. Waagii miyiga way ka duwaneyd qaabka qofka dhalinyarada xilliga uu mas-uuliyadda ku qaadayo iyo shaqada. Maxaad ka xasuusataa xilligii dhallaannimadaadii miyigii iyo xoolo raacii iyo meelihii xasuusaa kugu lahaa?
Walaal, horta markii dhallaankaygii waxaanu ka xasuusanaa anagu markii qofku 5 jir miyiga saa u gaadho ama 4 jir, waxraha loo diraa oo dee waxruhu ka bilaabaa. Xoolahana wuu miisiga dee kala duwan la dhaqdo, ka ugu yaryar buu isna raacaa. Marka adigu inaan xoolihii yaryaraa ka soo bilownay, inaanu markii dambe ariga raacnay, ilaa markii dambe aan dabadhoon oo geela yaryarka geela daba raaca Aan noqday, ha.
aada noqoto.
Marka intaasaan miyigii dee noloshii miyiga waxa weeyaan dee reer qoyska miyiga iska degan, reerka la rarayo habeenkii, dee adigoo ciyaalahoo soo daalay maanta oo dhan ayaa waxa la guuraa. Inta badan reerku waxay guuraan dee xilli aad is odhan karto dee ma 2da ama 3da habeennimo ayaa dee la kacayaa.
Xilliyada dambe habeenkii.
Habeenkii, haa, ayaa la kacayaa. Salaada hore intaan waagu indhaha caadi loo arkin wax bay guuraan oo lagu rarayaa. Intaasoo dhan de adiga qofka yar ee ciyaalka ilaa maanta oo dhan xoolo la soo joogay, haddeerna dhibaatay ku yar noqonaysaa. Markaa la kicinayo laabaya waa iska kadeed. Nolosha yare miyigu qofka yar way ku kadeed, bay ku kadeed badan tahay. Laakiin taasaanu soo marnay oo dee dad badan oo aniga aan ahayn, dee Soomaalida intooda badan oo dhani ayaan filaya inay soo mareen. Dee kuwan yaryar imika dambe jooga ma garan karo, laakiin waktigii xilligaasay dadkao dhani soo wada mareen. Nolosha miyigu nolol dee iska fiican bay ahayd. Dadka xoolo dhaqataa fiican baan lahayn, xoolo fiican baanu lahayn. Xoolahaasaan dee hadday ariga, muxuu ahaa, geela, marba halkii dee maaragtay ay kaga soo hagaagto nolosha Ayaa laka qabanaya.
ayaad ka qabanaysa. Waa qoyskaagaad la noolayd miyaa marka miyiga aad?
Haa, waxaan la noolaa adigu markii aan yaraa, anagoo sanad iyo waxoogaa, adigu sanad 2 sanaan gaadhin bay aabahay dhintay, oo adigu eriyada dagaalo ka dhacay, dagaalkii muxuu ahaa eridkii
Ayuu ku dhintay.
Rejiimkii Siyaad Barre ay aada isku leynayeen SNM.
Ayuu ku dhintay.
Ayuu aabahay ku dhintay eriyada dagaaladaa dhacay buu Adigu ku dhintay. Marka aniga oo yar misna dee aabba lahayn baan joogay miyiga. Markaan muddo joogay, adigu ilaa 95-kii meelaan ku qiyaasi karo, oo aabbahay intuu dhintay adigu dhowr sano ka bacdi ah bay iyana hooyadayna, anagoo weli miyigii degan, iyana dhimatay. Marka waxa weeyaan
Markaa hooya dhimanaysana intaad jirtaa daahaan?
De ahaan adigu waxaan filayaa inaan jiray ilaa 7 jir meelaha inaan ahaa. Marka in yar kabacdina waxa weeyaan adigu ilaa 9 jir, 10 jir, adu 9 jir un aan odhan karno, maadaama inaan qiyaasi karin dee waktigii intuu ahaa. Waxa.